Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono hadduu Alweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa: ma la soo heli doonaa dadkii ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh da'yar ah oo ka tirsaneyd hay-addaasi NISA qaybteeda internetka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Waxyaabaha kale daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen guddoomiyaha aqalka sare iyo danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray oo aanu falanqeyn ku sameyn doono, anagoo dhinacyo badan markaasi ka eegi doona xogaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Fadlan legarey, shargarey, arahdaadi waxay kula tahay ka dhiiba daawade. Aynu ku bilaawna haddaba. Ma la soo heli doonaa dadkii ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil Faarax? Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay shakhsiyaad wax badan ka ogaa dilkii Ikraan Tahliil. Tan iyo markii uu isbeddel ku yimid hoggaanka NISA, waxaa socday dib u habeen hay-addaasi uu ku sameynayo Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha dhowaan loo magacaabay hay-addaasi. Xogaha aan helayno oo ah kuwo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in amar uu bixiyey Mahad Salaad lagu soo xiray shakhsiyaad si aad ah ula socday dilkaasi Ikraan Tahliil Faarax. Sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, dadka la qabtay ayaa waxaa ku jira darawalkii gurigeeda ka soo waday iyo laba askari oo gaariga lagu soo qaaday gadaal markaasi la saarnaa. Xubno ku dhow dhow hoggaanka cusub ayaa Nuxurka Wararka la wadaagay in dhowaan la filan karo soo bandhigidda qaar ka mid ah dadkii falkaasi ka dambeeyey, kuwaasoo iminka su'aalo laga weydiinayo xogta ay ka hayaan dhacdadaasi. Aqoon-yahanada ku xeel dheer amniga ayaa tilmaamaya in arrintan ay ka dhalan doonto fadeexad, maadaama dadka la qabtay ay si gaar ah ugu shaqayn jireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis ayaa waayi doona xubinnimadiisa baarlamaanka waa haddii uu falkan kaalin ku yeesho, walow iminka uu ka mid yahay dadka iyaga markaasi lagu eedeeyo. Waxaa sidoo kale eedeyntaasi la wadaaga Cabdulaahi Kulane oo xildhibaan ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyihii hore ee gobolka Banaadir ee NISA, sidoo kalena kusimaha hay-addaasi noqday markii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dhowaana xilka ku wareejiyey Mahad Maxamed Salaad oo isaguna xildhibaanada ka mid ah, iyo xubno kale oo Fahad Yaasiin oo agaasimihii hay-addaasi uu ka mid yahay, inkastoo Fahad uu waayay kursiga xildhibaannimo ama lagu dhegan yahay kursigiisa. Tallaabadan ayaa mid markaasi la bogaansho noqon doonta haddii uu ku dhaqaaqo hoggaanka cusub ee NISA, ayay leeyihiin dadka iyagoo aragti ahaan daydayaya in gabadhaasi ay cadaalad hesho. Kol sii horeysay ayay maqnaashiyaha gabadhan bannaanka timid kadib markii familkeedu ay sheegeen amaba markaasi baahiyeen maqnaashiyaha gabadhooda oo hay-addaasi ka tirsaneed, sidoo kalena muddo u shaqaynaysay. Kadib buuq xooggan oo magaalada ka dhashay, NISA ayaa ka hadashay arrintaasi, waxaana NISA ay sheegtay in gabadhaasi ay ku baxday gacanta Al-Shabaab. Kadib waxaa iyana tallaabadaasi beeniyey oo war ka soo saaray ururka Al-Shabaab oo sheegay in wax lala yaabo ay ku tilmaameen tallaabadaasi NISA ay ugu eedeysay dilka gabadhaasi, taasi oo xiisadda ka sii dartay maadaama Al-Shabaab ay iska fogeeyeen kiiskaasi oo ay ka hadleen dhacdadaasi oo ahayd mid aan looga baran ururkaasi. Arrinta ayaa xiisadda cirka isu shareertay, waxaana ugu dambeyntii buuq xooggan oo magaalada ka jiray kadib ay sababtay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xilka xayuubin ku sameeyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo awood badan ku dhex lahaa intii xukunka hay-addaasi uu joogay guud ahaan Soomaaliya. Waxaase arrintaasi ay keentay in garab weyn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tiirsanaa uu markaasi jabo. Waxa uu Farmaajo diiday xilka qaadistaasi. Waxa uu ugu dambeyntii magacaabay Taliyaha hay'adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Fari oo uu ka dhigay. Waxay taasi ay keentay in Rooble uu isna magacaabo Bashiir Goobe. Dhammaan dhacdooyinkaasi isqabqabsiga ku saabsanaa ayaa sababay in labadaasi xubnood ay isku mari waayaan oo ay isku afgaran waayaan, taasi oo keentay in ugu dambeyn Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey loo daayo kursiga hay'addaasi inuu kusimo ka noqdo oo uu markaasi hay'addaasi sii maamulo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi laga soo maray kiisaskaasi. Ugu dambeynna Yaasiin kusimanimadii ayaa loo dhaafay, halka Bashiir Goobe laga dhigay wasiiru dowle, Fahadna waxaa laga dhigay la taliyaha amniga qaranka. Waxay arrimahaasi ay keeneen Farmaajo uu sii dhaweysta Fahad, inkastoo markaasi kiisku weli uusan qaboobin oo dhinacyo badan uu markaasi maray. Inkasta oo ay dhacdooyinkaasi dhaceen, haddana xiisaddu weli ma istaagin oo weli waa ay jirtaa ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela. Magacaabista Mahad Maxamed Salaadna waxay ka dhex urinayaan baadigoobka xogta xildhibaanad Aamina oo Xasan Sheekh xisbigiisa ka mid aheyd, aadna ugu dhoweyd, ardaydiisana ka mid aheyd, iyo gabadhaasi ay u doodeysay Ikraan Tahliil Faarax. Kulan ayay yeesheen safiirka Imaaraadka Carabta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Maxay ka wada hadleen haddaba? Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Cusmaan. Ugu horeyn, danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cusmaan, ayaa guddoomiyaha aqalka sare soo gaarsiiyey salaan sharafeed iyo dhambaal hambalyo ah oo ku aadan dib u doorashada guddoomiyaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, taasi oo uga siday guddoomiyaha golaha midnimada qaranka ee Imaaraadka Carabta, Saqaar Gabaash. Guddoomiyaha golaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal, sidii ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan ka socda dalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha aqalka sare. Dhinaca kale, laba mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa xiriir waxtar leh oo wada shaqeyneed oo dhex mara golayaasha sharci dejinta ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golahaas aqalka sare ee baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa dhankiisa uga mahadcelishay booqashada uga yimid danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Axmed Al Cusmaan, isaga oo ku bogaadiyey kaalintay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwo ballaaran oo aada u culus. Ciidanka dowladdu waxa ay sheegeen in howlgal qorsheysan ay ku dileen sargaal ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegaya inay dileen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda gobollada Baay iyo Bakool, kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Cuni oo qiyaastii 65 kilomitir u jira degmada Tiyeeglow ee gobolkaasi Bakool. Ninka ay sheegeen ciidanku inay dileen ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Nuur Gacal, oo magaciisa afgarashada uu yahay sida la sheegay Sheekh Alzima. Ciidanka ayaa sidoo kale dilay ku dhawaad 10 markaasi xubnood, sida uu sheegay taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Colonel Cali Xabad. Waxa uu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururkaasi ee ka bilowday gobolkaasi Bakool. Nuxurka wararka ayaa daawanaysa. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, dhacdooyinkai warbixinadana ka qaata. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxaan idiin soo gudbinaa xogo, warbixin iyo dhacdooyin aanu alaaba halkan idinkugu baahino. Fadlan daawade, ka mid noqo, ku biir, leegarey, sheergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna kaga dhiibo qaybta hoose ee commentiga ama aaraahda iyo waxa ay kula tahay aragtidaada. Fadlan waxay naga xasuusina inaad leegareyso muuqaalkan oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo u sheergareynaya, sidoo kalena gaarsiinaya si ay iyana u helaan warar, warbixino iyo dhacdooyin taftiran oo markaasi dhinacna aan u janjeerin. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, fadlan nagu biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna iyo asxaabta nagu xiran. Daawade saaxiib, mahadsanid, nabaadiina saaxiibayaal.